Waqooyi, waa reer waqooyi.
Haa, cunug yar waay. Markaasay timihii intay kalar u maraysa, abbaa inay caddaysaan ka baqay, cunug waa madooba. Halkaas meel ku qoro. Ah, seedigay dayaxoo kale inay ka dhigtaan ka baqaya. Ilaahay gabadhii Ilaahay u naxariista ila adeerteere inay caddaysaan ka baqaya. Cunug waa madow yahay, haddaba meel ku qoro, yay ku dhaafin, haddaba yuusan ku dhaafin.
Horta waxay dhahday, maad maqashay Roolo? Waxay tiri wiilka isku da' baan nahay bay dhahday, waxba iga kama weyni.
Naagaha 18 ma dhaafaan. Ani hadda Gurceel ma kula hadlaa kitaabka, haddaan single ahaa lahaa, naaga garooba naagahan ma guursadeen. Naagaha garoobka abbaaya nimco waayo. Markay ninka ku afrisanaysa, abuu qurux, abuu cadde, alwili adu dhan waa dhalaale abbaaya. Gabdhaha yararkaa maarag kastuumada rajateynka albaabkii sure baalnimo inta ka qabto. Laakiin naagta garoob markay tahay, guriga catar caraf gurigoo dhan markaa soo geshid. Haddaba aragtay odagaa lama dhaaqi karo, adoo dhan taasaa soo naafiso mar waa taa qof waxaa taa moogtahay dowlad ka soo burburtay, asagoo dhan cirkaa ka qarinaysaa lacagta Faransiiska sariirta korkeeda saas ugu daadinaya, asagoo dhan saasaa taa u qabataa leedahay, soo soco aa leedahay. Hadda naagta garoobka hadday ku hesho, hooyadaa dil, aabbaha dil haddaada dhihinaa nasiib leedahay. Ilaahayow hooyadii aabbaha iga qaad, Ilaaha kaa wada kii cunkaa jareerka ah. Muxuu ku waaya jareerka? Nin Faransiisoo baasboor wata oo lacag haysta Ilaahay ku siiya, kii cunkaa jareerka ahaa oo aftada madooba muxuu kaas kugu qabanaya? Ah, hadda kahor xabadka aad u marisatay saliidda. Ilaaha kaa wada kaas, Ilaaha kaa wada kaas, Ilaaha kaas kaa wada, Ilaaha kaas kaa wada.
War maa khaldan baad qaraacdee, ku soco bal.
Haa, waa soo noqonaynaa, waa soo Waa soo noqonaynaa.
Qofkaas soo dhigtay, soo noqo walaalow.
Marka walaalay, midaan kuu sheegayaa, naagaha garoobada ah nabigeena calayhi salaam u duceeyey, waa barakaysan yihiin. Gabadha markay yar tahay waxba kuma soo gelinayso. Aniga hadda Gurceelkaa waalan, naag xuno waxba aan haysano, ciddeeda xataa gaajinya haddaa madaxa la gala waa waalanayso moog.
Absolutely, been maaha.
Ha, weliga gabdhaha garoobada ah dharka fiiri soo baxa, finaantiis cuntaa Gurceel afar jeer kusoo gala maalintii.
Laakiin mid waa inaad garatid, Gurceelow, Roora garoob maaha.
No, wallahi waa la soo guursa, carbay ka timid, ciyaal casiir waaye.
Yaa.
Ciyaal casiir waaye, waa shiiqaan, waa dindasho.
Waa ciyaar Casiir inay tahay, laakiin may soo guursan.
Ayadiyo midii moogeed oo maarbarbar midkaa majeerteenka reer Mahad maaragta oo waalan yaa yidhaa iftiin iyo nuur, iftiin iyo nuur, iftiinka iyo nuurka ka yidhaa maaragta oo madax xirta oo majeerteenka oo waalan. Adduunka moogta Habargidir ana u waalan, Daaroodna Cumar Barbara u waalan. Waa ninka gabdhaha yidhaa dukaana inay furaa, waa inay xayeysiina, 10,000 oo ka horumarsana iyo 5,000 iyo 6,000, dib dambe uma soo laabanayo. Ilaahow kaas xoolo kuwa iyo meel iyo xayeysiin.
Oo maxaa isaga meesha keenay wiilkaas?
Aanu xayeysiin. Wiilkaas gabadhaan gabadhii la socoto saaxiib la ahaa oo jareerta ahayd, soo ma taqaani, oo cunug geerkaa wadato, Ingiriiska deganeed, aawa kii ukunta lagu meersan jiro ukunta.
Inaa lillahi. Bal u kaadi, bal horta soo noqnoqo dee, gabadhaasi jareer ma aha dee.
Way tahay, waa qof kasta weydii Allah filterkaa ku siray, jareer caadi waay.
May shaanshin waaye dee.
No, niyo shaanshi wax walba shaanshi san weyn xaggaa ku aragta? Shaanshi saqaroor dheer ay leeyihiin, timo jilicsanna way leeyihiin. Xamar
Ha, waan gartay de, waan garanaya inay saaxiib haayeen. Saara qosol wanaag, ha.
Dadkan moogta, dadkan Jabuutiyaanka waa iska daacad. Ciisaha iyo mataqaana Canfarta iyo waa iska masaakiin dad ah oo Hawiyahan iyo Daaroodka dhibkooda mooga. Naag reexamara oo cadcad ah ama shaanshi ah san weyn male, timo jareera male, bahalkina cagan ballaaran male. Gabadha shaanshi markay taa san dhuuban, timo jilicsan, weji qurux badan, yaban yaban u eg waay. Xaggee ku aragtay naagtan la yidhahda, naagtan sheegaysa Saara la yidhahdaa, waa jareer, qof kasta weydii.
May, okay, almuhim saaxiib bay ahaayeen. Waa gabadh Soomaaliyeed.
Omar Barbar, Omar Barbar.
Ha, waan ogaa.
Uqubada gabadhaas oo ka galo ku waasha mausan rabin inuu fiyuus ku shituu rabin. Waxay tiri hay ugu cayaarin, hal wiilaan wataa, gayaankayaa taa, walaalkayaa taa, i guurso. Wuu uga baxay. Wuxuu yidhi mataqaanaa dadkan waa cusuriyeen waay, dadkan Soomaalida ma ogid, Hawiyaha iyo Daaroodka. Hadda anugu naag haddaan guursado jareer ah oo Soomaali ah, waxaa leeyahay ninkii waa waash, waa sixrayan. Maxaa layga waala aniga? Maxaa haystaa? Maxaa haystaa layga waalaa? Hadda naagta aniga sixiraysa, ma naag waalana ayaga sixirane, koobaa haysta male.
Sax.
Marka wiilkaas gabadhaasoo ka waalay, labadooda saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibo markay ahaayeen, gabadhan iyo ayada waa best friend. Marka gabadhan iyo gabadhaas
Meed waa dad wadamadii Carabta isla joogo oo islahjad fahmaya, ha.
Carabtay soo mareen, Carabtay soo mareen. Tanna laba cunugay leedahay, taasna hal wiilay wadatay, tanna labay leedahay.
War u kaadi bal horta, maad iska hubtaa gabadhan Roora awlaad male?
Abaayo, adiga wax ma ogid. Allah, qofkii kastoo TikToka jooga, aniga waxaan ku tusaa gabar TikToka markay soo gasho, gabadha la yidhaha mataqaanaa Malaba Daawud, mataqaan?
Ha.
Saddex caruura u joogta.
Yaa.
Saddex caruura Malaba Daawud oo ninka Mareexaanka guursanaya, askariga ah oo business kale oo af Carabiga ku hadasha markay tegaysa Marocco iyo af Carabiga ku hadlaysa.
Waan gartay ee Bilaal Bulshaawi dhacdhacda.
Saddex caruura u joogta, wiil galmaaxi waxay u dhasha laba wiil, laba gabdhood iyo wiil.
Yaa isdhahaya naagtiis wax ma dhasha? Dumarka gacan ku hayn waayo inaad quruxdooda iyo naashnaashkooda gacan ku hayn waayo. Dumarka waa inay isnaashnaashaan, dhulka la isma dhigo. Adiga hadda maanta maxaa kaa halaysan? Gabdhaha yararka waa ka qurux badanta adiga, soo mogi?
Sax.
Kiimikana ma marsatid. Waxaan hadda aad marsanayso waa wax yar oo xoogaa maaragtay habaaska yar kaa dejinaya ma aha.
Maaski, haa, maaskiga.
Waa maaski, haa.
Ah.
Ma iscadaysa adiga? Ilaah caddaan ku
May, waan u dhashay, haa.
Marka naagahan TikToka jooga oo saas leh, markay soconaya saas leh, lalalaala le kunto shashana uu joogaa. Ilaahayow islaamada iga saara kur shashan.
Okay, marka imika waxay iga leedahay Rooro waxa u jooga laba ciyaala.
Laba ciyaala u joogta, wiil iyo gabar. Weliba waxay u dhashay nin baalka gandalshe, kuwa la yidhaha mataqaanaa sheeqaasha gandalshe laf la yidhaha jirta oo cadcadka ah.
Maqal gabadha Rooro saxaabaan hayn, waan sheekaysanay, ma maqal.
Wax moogid walaalay macaani, Adiga wax moogid wallahi, waa lagugu dambaabaa wallahi. Alaadi wallahi TikTok laguma talagelin. Waagii hore adiga waxaa lagugu talagalay inaad wadaad noqotid oo ilmaha Qur-aanka u dhigta gabdhaha oo meel yaroo oo maaragtay aad furatid, maarka la yidhaahdo ilmaha Qur-aanka lagu baro. Laguguma talagelin social media adiga abaayo. Naag kastoo ku hor timaado, soo ma ogid Fartuun Balbalaar cunug aniga iga weyn ee dhashay? Halka cunuga Cumar Cismaan ma ahane, cunug aniga iga weyn oo jareer weyne ah oo Kismaayo degan inay dhashay, soo ma ogid Fartuun Balbalaar oo nin dadkaan gabadhaan TikTok laga saar.
Waxay dhahdeen mar quraataan guursaday.
No.
Cusmaan aan guursaday.
No, no. Cunuga Cusmaan ay tiri, Cusmaan Dheemanow ii markuu leeyahay oo mushaarida ay siisay iyo muufada ma ahane, wiilka yarkaa ma ahane, cunug weyn oo 27 jir ah u jooga. Wuxuu degan yahay baal Kismaayo degan yahay.
Inaa lilah, waa dadkii hore beedu.
Iska hadleen soy soy soo ma taqaani gabadheeda 35 jir waa, Xamray deganta, waa la qabaa.
Yaa.
Soy soy gabadheeda waa 35 jir, Xamaraa lagu qabaa. Can you believe? Dadkan waxba ma oga. TikTok waa iska imaanaya, waa iska daawanaya Hawiyaha Daaroodkan kurtumadaana daawanaysaa maskiinaata. Dadkan ilmahooda waa la qabaa. Anigaan Gurceelo kula hadlaya, wallahi bilah tala, cunugeyga waa 14 jir.
Maasha Allah.
Waa 14 jir wiilkayga, wallaahi aan ku iri, ilaa hooyada aabay ka qaad, 14 jir waa. Intii hore oo naagatay igu boodeen oo iga tahriibeenna lama tiri karo. Naagaha xataa aniga ilma igala tahriibay. Soomaaliya markaa joogo baabuurey aan ahaa, baabuurta basaska aniga aan gaari aan lahayn watay. Naagaa cunug igala tahriibto, wallaahi oo bilah tallah.
Mana garanayso cunugaagii.
Weligay naag qabiil ma mana garanayo meel ay la aaday, wallaahi meel ay la aaday ma garanayo.
Haddii may kuu qaadanayna.
Maraan la iiga sheegay Yaban. Gabadhaas waxay ahayd gabar dhakhtarad ah oo weliba wax baratay. Gabadhaas marka saa isku soo galna, gabar kale la socon jira, waa iga reebtay. Waxay tiri, naagtan gaabsi iyo guur kaama rabto, waqtigay kaa dhumin. Way ila talin jirtay, bacweyne intay soo gashato oo mataqaana googaradii kubiya calaf la dhihi jiray, kabihii buushbuushka naagaha gaagaaban isku dheerayaan sida jeeneeskoo kale, kabahaasay soo gashan jirtay. Markay agteeda ma anigu dhan waxay iga dhigta baraf. Waxay tiri, waxba kaama rabo maskiinyow, waxaan kaa reebayaa gaarigu waa kula gudoomi karaa, xabadaa kugu dhici karta, waa dhiman kartaa, wax inaan kaa reebaan rabaa. Meel ay jirta hadda ma aqaan.
Waa Yabantana.
Macnaha gab cadcadkay ahayd, waxay ahayd gabar hadda dhuunteeda maxaa biyo in markay maraya waa ujeedaa quruxda. Naagaas caddeeyana ma ahayn. Marka waagaas aniga baakaatiyaan ahaayo, macnaha dadka qabiil ma weydii jirin. Qabiilkan TikTok hadda lagu sii update gareey waagaas ma dhoweyn, laakiin ma weydii jirin gabadha ma isfahanteen, intaas keliya iga ahayd. Hadda kuu sheega, hadda fiiri, hadda fiiri, mid kale aan kutusaa, fiiri gabar kale hadda kutusaa, fiiri inaa aniga wax walba kuu sheega. Caanka ma taqaanaa? Wiilka caanka la yidhahdo.
Ha.
Gabadhaas waa shaanshi oo guursaday. Korkeeda waxa saaran dhan aa ujeedo waa dahab, waa shaanshi caankii sacadkaa waa wataas, waa gabar shaanshi ah. Waxa halkaa u saaran dhan waa dahabaan ku iri, dahab waa wax halkaa u saaran. Caankii waxaa laga kor qaadaa maaragtay midda amiisha la yidhaha laga kor qaaday, gabadhaana ka kor qaaday.
Waa.
Meeshaan waa la isgaadooyaa hadda. Gabadhan gabar iyo wiila u jooga gabadhan xataa adigu waxaa u malaysaa cunug yar, gabar iyo wiila u jooga ayadana. Dadka TikTok oo dhan xogtooda anaa hayan adeer.
Okay, oo marka waxaad leedahay naagaha waa wada habro weji, awlaad bay soo dhaleen, inamada yaraa bay soo jeesteen.
Qofay ku nastaanay rabaan, qofay ku nastaanay rabaan. Way macnaha ilmihii waa u koreen. Gabadhu markay garoobtaa ilmo kale ma rabto, good time inay qaadatay rabtaa. Inay time qaadatay rabtaa oo relax dareento. Hadda moogta ilmo tiro badan janno laguma gala. Saddex haddii kuu joogto ninka abaayo, faraanta iskaga xir, faraanti ama cirbad iska raaxsa abaayo. Maxaa kuu geynaya ilmo tiro badan iyo meesha ilmo looga taga male? Maleyle iyo waxaa wadanaya iyo balaayadii jeebgadaa oo dhan iyo blue makeup baa wadanaya sumuud ilmaha. Saddex iyo afar xarako ku kori, iska baashaal, faraanta isku xir, isdhuuji adigoo dhan. Maxaa kaa halaabaya? Wax ka halaabaya male. Meesha ilmo meel looga taga male. Hadda marka caanka gabadhaan la soo wareegay, ciddeedoo dhan waxay gadaan dahabka, kuwa dahabka shiila waayo. Gabadhaan dahabkay shiishaa.
Ciddeedoo dhan waa milyaneer ku baabuurta ay ku socdaan ilaa qof wata haddaa arka indhaha geliisa Maraykan. Seattle ay degan yihiin, Seattle, Washington degan yihiin. Waa kaas gabadhaas, waa gabar reer Xamara. Fiiri si u suuroonaya, kutusaa sawirada, waa badan yihiin, waa kutusaa. Fiiri soo u suuroonaya, fiiri abaay, gacantii u qaniinaysaa ay leedahay. Nin Habar Gidiraa helay, qof itaabo kara ma lahay leedahay. Waa shaanshi, ninkaana idifaaca ay leedahay.
Alleelehe, alleelehe, hadda ile meeshan TikTok waxay noqotay ya.
Qofku difaaca la rabaa, qofku difaaca la rabaa.
Qofku difaaca, waa runtii, waa run. Gabdhihii hadda waxay isku dhigaan wiilashii Habar Gidir.
Reer Xamarka moogtahay, Reer Xamarka markay dagaalayaan, bajiye iyo sambuus iyo kackacay kugu soo tuurayaan. Meesha hub la rabay iyo mataqaanaa iyo buntuq iyo toore iyo qori iyo waxay kugu soo tuurayaan mashmash, sambuus, bajiye, cune caloosha gee, calaanji, mutuleeti, wax balaay kugu soo tuurayaan. Wax kale dad iska habiya waa dadkan. Wiilkan marka waxaa yidhi dahabaan leenahay, dhaqaalaan leenahay, wiilal waaweyn lama dhalan, mukulaal madow camal waay. Ka warran mukulaal madow waa Maraykanaa lagu ilaalinaya. Ka warran reer Xamar, ka warran.
Haa, bas waa magaca uun weeyi inuu iqabo ninka
Magaca wiilka waa indha guduud, indha guduud dhalay oo Habar Gidiraa laleeyahay bis. Gabadha waa seexanaya. Guriga wax soo galaya male.
Social mediahana adigaa ugu sarreynaya, waa lagu difaacayaa.
Ha, dahabka fiir abaay, dahabka fiiri. Ilaah baa ku dhaartay, si uu qoslaya fiiri abaay. Weligiis cunugaa saa u qoslaya ma arkin. Autism inuu qabaa umalayn jiro cunugaa, si uu qoslaya fiiri. Gabadhaan gabar ka qurux badan oo ka shidan oo ka khatarsan weligii ma arag. Wallaahi uu bilaahi otolayaan kuuri, gabadhaan qof ka hela gacmuhu shuminayaan kuuri.
Horta Guriceel been
Cunuga yarkaa qalqalow ahaa. Haddeer cunuga ama arta qol Habar Gidir saaran, cunuga ama arta soo Habar Gidir soo galaya, shaanshi oo guri ugu xiraya. Ma ogid adiga wax badanaan ku oga abaay macaan. Wallahi aniga waxay milaan dadka qalqal ina ah, laakiin wax badan abaay oga. Guriguu kama soo baxo, Sacadka uma yimaado, Saleebaanka uma yimaado. Anaa abti waa gabar cayraa dhashay. Fiiri, gabar cayraa dhashay. Wallahi anaa abti laxmi u ah. Gurigeennaga ma yimaado oo Habar Gidir, Abgaal ma tago, Murusado ma tago. Wuxuu kuleeyahay aniga Soomaali, I don't want Soomaali oo kuleeyahay. Shaanshiyu la degay, sharcina male, baasboorna male, kaniikaarna male. Waa dadka saas, waa ogtahay ah, saas waay.
Ha, okay.
Waa saas, saas waay no.
Waa dadkii soo degay.
Ah, saas waa, ha, magacaas kabooti ciyaalka xaafadana saas waa.
Dadkaasina waxaa kuma yeelanaya waddanka.
Meeluu aadaya mabalaba, cun iyo cab iyo gabar qurux badanoo ciddeeda riji haddaa hesho, reer Xamar oo dahabka shiilaysa, xaggee aadi abay?
Meelba ma aadisi, dahabkaasuu iska
Adduunka labaa laga barya, adduunka saddexaa laga baryaa. Ilaahay mar walba lagu ducaystaa caafimaad iyo baalki le waddan hormaray iyo naag iyo guri aan waxba lagaa rabin lagu ducaystaa.
Kaasi waa qofka duco waalid qaba.
Duco waalid waa haa. Se gabadha ciddooda dahabkay shiilaan, dahabka fiir waxa qoorta u saaran abaayo. Ilaahay baa kuu dhaashay, dahabkaasoo kale gabadha waata weligaa ma aragta.
May, wallaahi. Waa Dubay bay ka keentay Weliba Dubay bay tagtay.
Dahabka fiir abaayo meesha u saaran. Midka Minneapolis lagu galo waa 21 waay. Midka Maraykanka lagu gado 21. 21 waay, 21 aa la yihahdaa. Ka Dubay waa 24, 25, 23. Kaas waay midka ay gabadhan qaato. 21-ka muxuu yahay? Naaga hadda, naagta ani hadda qaboo kala u gadaa waa $1000. Muxuu yahay abay kaas? Gabadhan waxay qaadataa 10,000, 20,000. Waa dahabkan moogtahay, waa wax hadhow wax ay ku fakanaysa waay, wax futureka ay ku fakanaysa waay dahabkan.
Ha, wallahi.
Dahabkan waa dahab. Ha, marka cunuga dhamaa wuxuu kuleeyahay waxna lagaama rabo, Habar Gidirna waxba kuma soo gelinayso, qabiilna shaqo kuma lihi, ani ciyaal xaafadaan ahay. Ciyaal xaafadaan ah maahana, waa lacagtee naagtuu helay.
Waa run, dhul nadiifo caddaanana uu dhex ya.
Ah, dhul madow ma jiro, naag madowba ma rabo ninkan. Cadcadka ma ujeedaa? Xamaamay kuugu qubaynayaan dadkan cadcadka, xamaam saasaa lagu ruga adigoo dhan. Markaasaa lagu leeyahay ayaanta waa iga baaba'da igaarkeey. Macaa ninkeeda mar macnaa inay ku dhashay ka dhiga naagta reer Xamarka markaa guursata, igaarkeey ku leedahay, wiilkaadiya kaa dhigayba igaarkeey, igaarkeey, korkeyna korkeyna isku ekaadaa la rabaa. Adiga mukulaal madow in lagaa rita tiraa la rabaa inay caddaysaa ka baqaa. Laakiin abaayo in cunugaan caddayso xoogaa wuu cadi amuuta, filterna wuu ku socdaa xoogaan wuu cadi, inay caddaysaa ka baqaa.
Kistoo kalarkaaga oo kale uu leeyahay.
Kalarkii oo kale uu leeyahay, waa filter waxa lagu socdo. Aniga Daar Calasow iyo Cabdullahi Diifle iyo foolxumadii waa ku qanacsanaha, laakiin cunugan markuu soo galaa filter uu saartaa, shaarbo isku yeelaa, laakiin way caddaynaysaa. Wiilkan asagana la soco kurtood meeshaanaan keenaanin waxaan. Midda kale, hal maroo kale newsna waa ku haya. Sug, maanta news waa badan yahay.
Iga
Update ku socda. Maamadii weyneed ma ogeed oo duqdeed uura yeelatay?
Fadhiima harin.
Wallaahi uu bilah tala uura yeeltaa bahay. I don't know ukumahay cunto, madaxa malaaygiisa maa loo kariya, ma aqaan. Maamadii Xawaadleheed Oo Marka joogtay oo odagaan hadda kahorto gabadha ka dhala soo ceshatay, abbaay, hadda waa lix, waa 5 bil waa.
War maxaa?
5 bil waa. Meesha la maraya ka war, abbaay. Naag ma dhasho hadday toddobaad 60 hadday gaarto, ma dhasho, ha iga harto. Maanta waa xaamilo. Kii iduugi lahaa waa leedahay, waa wiil ay leedahay. Waa fiiri, maxaa noo hara marka?
War walaalo, waxbay caloosha gashatay.
No, ma gashan. Maamadan waxay tiri, ayaanay hadasho, waxay tiri ukumahayga way shaqeynaya, tiri caadada weli waa ku dhacdaa. Naagtu caadada ku dhacaysa waa dhalaysaa weli. Maxaa kaa qaldan? Naagtu caada markay dhaqmaadiisa caadada ku dhacda lama rabo. Maxaa kaa qaldan adiga? Caadada iyo dhalmada waa isla socdaan.
Dumara oo ha iska rajo beelina haddaba.
Haa, macnaha adiga waxaa la sameeyaa madaxa malaayga, maarata, madaxa malaayga karsataa markay joogtaa iyo gusbabeedka iyo waxaasay shiilataa. Iska hadlay adiga, ma taqaani miya?
Madaxa malayga waan tuurnaa.
Adinka Jabuutiyaanka maxaa cuntiin horta? Adinka waxaa cuntiinaa fahmi waaya. Jabuutiyaanka maxaa cuntiin?
Inaa lilah. War madaxa iyo dabada iyo alaabadeedkaas waanu tuurnaa anaku.
Bismillaahi. Hadda aniga Habargidir moogta, calooleed ma cuno, caloosha maarata xoolaha ma cuno. Habargidir daana ma cuno.
Haye.
Naagaan guursaday anuu nin Habargidir, haddii guriga calool ku kariso, saddex saddex dalaaqa lagu furaa, sagaalan ku furaya. Weligii calooley afkayga ma gelin. Gurigay ka soo urto waa nabca. Markaan wiil Habargidir ah ma jecli waxaas. Naag madaxa cunaysa, isha xoolaha cunaysa iyo calooley guriga ku karinayso, guriga waa iga baxaysaa. Jareer maataan leeyahay. Waxyaalahaas gurigaysa laguma kariyo. Mar horaa wejigayga isbedel haddaa waxaas cuno, ma cuno, ma samayna anaga waxaas. Waxyaalaha qaarkood ma samayna anaga haddaa Habar Gidirna. Waxaan cunaa cuntada ragga ay cunaan, dumarka cuntadooda ma taabano. Midda kale, hal midna waa samaynaa Habar Gidir. Gabadha markaad qabtid 40 markaad dhaaftid ama 50 u dhowdahay, sariirta waa la kala bedelayaa, waa isku ekaanaysiin. Weligaa markaad 50 gaartid, ninkaad hala seexan, sariir gooniya ku seexo. Macnaha neeftiina isdilaysa, lafihiinaa burburaya. Hadda adiga maanta, adiga hadda markaa qiyaasa waxay jirtaa 47 ama 42. Aniga hadda waxaan jiraa 43. Waxaa laga yaabaa in hal sano kaa weyna. Marka neeftiina hadday isku baxdo, gabadhu markay 40 ama 50 ay dhaafto, neefteedaa ku dilaysa, sariirta waa la bedelaa, lafahadaa burburaya.
Waa markaa da'daa gaadhid, yacan waa inaad
Da'daa markaa gaarto, haa, da'daa markaa gaarto, haa, waa inaad sariirta kala bedeshiin. Neeftiina hadday isku dhacdo, haddii adiga lagu dhihi jira Xaliimo, anigana Xaliimaa lagu wacayaa, waa isku ekaanaynaa. Weligaa laislama seexdo. Haddaba cilmigaas iga qaado. Hadda
Markaan gaaro, eeg, markaan gaaro 40 waa inaan ninka ka dheeraado.
Waa inaad ka dheeraato, neeftiina isku bixin. Haddays ahayn waa isku ekaanaysin, laba qawaanaa noqonaysin, laba qof oo mabtal ah oo nafta inay ka dhacdo umalaysa, oo dhabarka saasa markay soconaya saas leh. Ma caafimaadka weydiiyo, qolooyinka caafimaadka. 50 haddaa gaartid banaagta sariirta waa inaad dhulka seexataa ama adiga aad meel seexataa. Waa inaad tirahdaa meeshaan seexo, ha u sheegin, ka qari adiga. Waxaad tirahdaa habeenkii waa qar, waa inaan ku dilaan ka baqayaa oon kugu galgasho oo haraati madaxa kaaga dhuftay indhaha saas dhe. Marka dhinac seexo, u fiirso.
De anigii dhulka horta dhulka noloogumaa talagelin de markaasoo kore, Gurceelow.
Dhulka hadda joodariyaa dhiganaysaa.
Maya, wadanka iyo qurbaha iyo wadanka xitaa joogtiin North America.
Qurbaha Hiida kuu shaqaynayo qurbaha. Ma Soomaaliya joogtaa? Baalkii kululeysa, baalkii kuu shaqeynaya, hiidkaa kuu shaqaynayo.
Ee waxaad u baahan tahay inaad kisto aad kuleel yar heshid.
Maya, maya, fiiri, xabadka igu seexi waa macnaha xoogaa maarata adoo saas u jiifanaysa. Waxaas abaayo waa waxa dadka ay ku baaba'een. Hadda adigu horta kulleto waa wiil caddaana ku qaba, saa uga dhacsiisa waa adagta inaa ka faanayso kuu malaynayaa.
Wakaas.
Macnaha wuxuu isleeyahay, haa, wuxuu u malaynaya inaad jiid garaynaysid, dhib badan adiga ku qabsanayo. Macnaha saa uga dhacsiisa waa adagta. Hadda markaa suuqa maraysiin, waa gacanta waa inaad qabsataa, xataa waa contract.
Waa caynkaasa, contacta waa inaad yeelatiin.
Haddaad gacantiisa sii daysid, Gacantiisa, haa, gacantiisa haddaad sii daysid, wuxuu ku leeyahay what's going on? Su-aala guri lagu weydiinaa, publica kugula hadlayo, guri markaad tagtin uu kuleeyahay yesterday waxaa samaynaysa maxay ahayd? Way gacanteeda u diidan tahay. Inaa isqabno dadka saa u muujino, gacanta maxaa usii daysa? Hadda naag Soomaali, nin Soomaaliya gacan is haysta ma aragta? Kuwaan cunkaa TikTok igu sawirta islaacanaya, waa been, viewska waay, waa been. Soomaali jaceyl maba laba. 4 beri markay isla joogaan waa isku soo urayaan markay iswasaan.
Wallahi been maaha taasi horta. Iminkaan maxay gadaa dhici la Guriceelow?
Maamada xaamilo waa.
Maasha Allah.
Qof kasta wuu dhalaan ku hadda. Waryaa, gabadhiyaa joogta, warikaal, gabadhiyaa joogtee, June Queen Suujaa joogta, gabadhii dahabka oo ah baalka waa ka war alla way joogtaa. Mid kalena waa ku tusayaa maanta, mid kalena waa ku tusayaa, fiirso.
Tus maanta waxaad haysid warka caalamka.
Mid kalaan ku tusaa maanta, wax kalaan ku tusaa. Sug meeshaan abaayo, jacayl inuusa jirin aan ku tusaa maanta, oo TikToka iyo jacayl adduunka inuusa jirin. Jacayl ma jiro. Wiilkaas ma taqaanaa? Waa fanaankii Cabdirasaaq Anshax, mataqaan Anshax oo sheeqaalka ah?
Haa.
Xidigaha geeska ku jiray oo gabadha reer waqooyiga tay jeclaata xabsiga u gasha hadda kahor Somaliland. Xabadaan kaloo maanta keena ukaa kamera jeedinaa. Xabadaan kaloo maanta keena abaayo. Jacayl miyaa jira abaayo? Gabadha kore iyo gabadha hoose yaa qurxoon? Gabadha kore aniga qurxoon dooq ahaan.
Wallahi gabadha saraa qurux badan.
Adduunka aniga gabadha saasoo kale ah oo qoorta dheer oo timaha jilicsan, naagaha daamanka burburin aniga ma jecli abaayo, teebkayga ma aha. Naag daan buran abaayo ma jecli wallahi. Ilaa hooyada abay qaan naagaha hadday macalleeyiin daan burayn ma jecli. Hal cunug hadday dhasho waxay noqonayaan mushaari, ma jecli.
Oo gabadha sare akisho miya?
Gabadha sare waa gabadha ugu quruxda badneed oo wiilasha u dhashay oo Hargeysa xabsiga u gashay dartiis jacaylka. Intii loo diidaa layiri ninka xunkaa Hawiyaha futada madow ma rabno. Markaasay tiri ninkaa ma kaharaya, xabsiga u gasha abaayo.
Waa gabadha sare.
Waxay xirneed 2 sano. Nin Soomaali abay faa'iido male marka leeyahay saas waaye. Naag xabsi ii gasha oo dadkeeda iga soo goda.
Wiilka Akisha amiya?
Akisha maa wiilka, waa wiilka akisha maahana, waa shiiqaal.
Miya?
Shiiqaal waa Hawiye, shiiqaal Abgaal iyo Habargeel lashan waa Hiraab.
Waa wiilka imika naaguhu isku haystaan soo miyahayn?
Martiila Hiraabaa la yidhaha. Hadda naagaha isdilaya biyaha isku shubaya maaragtay baaldiyaasha biyaha.
Shubaya Haa, ee isqaraacaya.
Waa labada naagood, midna waa reer waqooyi, midna waa Daarood.
Waa Daarood oo Isaaq baabti u ah.
Haa, labadoodii beerka iska garaaceen baaldi biya. Sawaaxili waxay leeyahay oo Sawaaxili waxay leeyahay oo karays, Sawaaxili ku leeyahay akuna maneena, ayagoo caraya. Sawaaxili dhama waa carareen. Marka meeshan abaa Soomaalidu jacayl ma jiro. Aniga haddaan ahaa lahay walaalkay Anshax, haddaan ahaa lahay gabadha kore ma fureen. Haddii wax kasta igu samaysa, naag qurux badan lama furo ilaa ay jilicdo abaayo oy qawaar noqoto. Aniga ma tagay abaayo. Naag qurux badan haddaan furto abaayo, waa xanaaqa jalsa noqonaan oo xabadeeda shidan haddaan furo.
Waa Abgaal baa la yidhi, Daarood maaha gabadhu.
Abgaala midda biyaha lagu shubaayo.
Waa Abgaal, haa.
Abaayo no, laakiin naagaha Hawiye awood mala miya? Dhulkaa dhigtay sida cajiinkii. Gabdhaha Hawiye tababar mala abaayo macaan. Saasaa intii loo qabtay saas sida loorka loo sixshaa inta lagu dhigay. Kaadi markii laga keenaa lasii daayay. Ma aragtay iyadoo kaadinaysa videoga ah telefonkee kale? Kaadiyaa laga keenaa kuri gabadha Abgaal kaadi. Naagta Isaaqa askari miya? Muuse Biixi maa tababaray? Saasay tay u qabatay, ay kilkishay, bari weyne leedahay, barada dhulka tay u dhigtay ee korka uga fadhiisata. Naagaha Hawiye tababar male. Hadda ayaan ma ogeyd gabadhii Mursada Farxiyo Fiska markii lagu ceejinaya Hargeysa oo wiilkaadi ka keenaya gabadha ashraaftaana Xamar waata gabadha ashraafta gabadha Habargida kaadi uga keenta. Naagtan Isaaqna naagtan Abgaale kaadi ka keenta, kaadi caadiyan kuwa.
Hay, horta way aqaanin daru waqooyigu dagaalka.
Haa, reer waqooyiga iyo ciddaan yidhaa ashraafta waa khatar. Naagta weliga hoosta kamaysa gelin. Markay soo booday saasay u wareejisay, waxay ka qabatay qoorta intay ka qabatay, madaxay dhulka u dhigtay, labada lugoodna labada jirbana waxay ka saartay naasaha korkooda dhab. Kaadi abbaayisay tis tis markay siisay Sawaaxiliga kiciyeen kuwa maarata alaabta dhaqa oo Sawaaxiliga. Ah, sorry, stop, stop. Sawaaxiliga moogta waa dad hormaray. Stop hali. Asagiina abbaay wuxuu fadhiyaa guriga ku baashaalaya, wuxuu leeyahay heesaan diyaarsanaya. Adiga leesan.
Naagtii adag ba aniga ango ayaa bu taaganya isagu.
Aniga gabadha Isaaqaan wataa. Naagahan Hawiye foodadana ma daayaan, daam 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 jabiskoodana waa socdaa maalin walba. Naag Hawiye tababar male. Hadda adiga naag Hawiye hadday kula dagaasho ha ka baqin. Markay soo boodo u wareeg, caloosha ka qaba bis, seexi, ma dhaqaaqi karaan. Waxaan waa muufada iyo ayax iyo ukunta wayno. Wallaahi bilaa bakti ay cunaan bala ay anigu dhacda maalin walba naag Hawiye dhulka taala arkaysaa. Maxay aan naagaha mushaarida?
Ninkan miya?
Markay kugu soo boodo u kala waciyun.
Ugoy abbayo ugoy, sida waxay u gudbeen mataqaanaa lo ama sac camal ama dameer. Inta ka qaba bis, waa seexina bis, ma dhaqaaqayaan. Hadda kahor aawa gabadhii orodka nooga qayb gashay koobka adduunka markii la qabanayay Qatar iyo China maaqa meel eeda koobkii, naagtii caloosha weyneed oo tiri muruqa ay booda. Soomaali wax loo orda mala kulaa, muruqa ay booda weligeedba ma ordin. Waa naag muufo ka dharugta iyo ayax nacala biyo ku yaal calool weyn. Wax ay haayaan male. Waxaan abaya dad ma ahan, dad wareersan wey. Allah abaya, wallahi abaya caloosha ay xanuunaysa. War gabadhaa sida loo gala haddaa aragta TikTok waa ka baxeen wallahi.
Oo meesha laisku dagaalayo Somalilandba maaha, waa Nairobi.
Waa Nairobi.
Jaranjarada naagta la seexinayo waa Nairobi. Meesha maqaayada ka furan, baaldiga alaabta lagu dhaqa, maarata, beeshinka oo biyihii ka buuxaan, wasaqdii iyo wixii mataqaanaa baroodadii aa lagu gediyey.
Waan arkay, haa.
Markay soo gedisay waa loo gooyey. Gabadha reer waqooyiga saasay gasta u siisa, maaragta, alaa Muuse Biixiya tababare iyo Ciro, saasay ti u goysay.
Guriceel dadku waxay ku leeyihiin waa Hargeysay ku leeyihiin hablo waxay wala
Been waayo, Nairobi waa been waayo. Qof iga dambeeya dukaamihii Nairobi kuleeyahay abaa. Yaa lagu sheegay Nairobi abaa dumarku way u fiican tahay. Nairobi waa meel qabow ah. Naagaha markay iscadeeyaan kulayl ma arkayaan. Naagta iscadeysa Nairobi kama tagto. Furtubabalaara la keenay, laakiin furtubabalaar waa qaban weyse daawada. Way laabatay.
Taasaa been.
Ha, way qaban weyse markay Cusmaan markay lahayd. Marka meesha laisku dagaalo waa Nairobi. Gabadha reer waqooyigaana way tababarantaha. Ciidamada waxay ka tirsanaa jirta booliska Somaliland intaysan ninkaa isguursan.
Okay, iminka ninku ma wuxuu qabaa gabadhii Abgaal?
Hees maarata hadda uu soo saaro, alla heesta qof ii shidaan rabaa. Hees hadda maarata anshax uu keeno cusub raadi, hees cusub oo hadda anshax keeno raadi oo dhagahadala, hees dhagahadala abow ii soo qora heesta dhagahadalka hadda anshax uu keeno cusub. Jacaylka macnaha waxaa ku jira, alla heesta yaa ii sheega heestaas ilmaadan ii soo qora heesta dhagahadalka oo anshax hadda keenay jacayl une. Heesta maxay tahay? Anshax new song ku qor anshax.
Magaceed baa la yidhaha heesta.
Niyow heesta soo qora.
Maraykanka gabadhu ka timidaa lagu yiri.
Ya.
Waa naag waxaysato Maraykanka ka timiday.
Ma saasay leeyihin?
Haa.
Waniyo hees waxaan rabaa heesta ii soo qora oo anshax hadda qaaday. Alla heesta hadda maxaa ku qoran? War heesta cusub jacaylka macnaa ku jira maxay ahayd heesta cusub? Heesta ii soo qora. Hees waxaa jirta oo daadis camal oo dhagahadala markuu gabadhan ka tegay, heesta dhagahadalka ah. Waniyo heesta maa soo qortiin? Ku ani idaawanaya, kuu cuno ugaali cunaa idaawanaya. Haa, gabadhaanaaba aragtay, gabadhaan hadda oo baalka la yihahdo jacayl farxad, jacayl farxad, jacayl farxad ku qor. Anshax new song jacayl farxad, qof kastaa soo qoraya wakaas. Hees dhagahadala gabadhaan kalaa lagu dhaga hadlayaa oo reer waqooyiga ah. Naagtaana heestii isku duubtay ayadoo saas dhahaysa. Firi, naagtaan kaloo reer waqooyiga calool male, dhexdeeda waa madag. Waa naag, laakiin midaan kale xoogaa caloola leeda, way buuran tahay. Heestii oo dhagahadaloo la soo duubay. Alla heesta soo qora, alla heesta soo qora, nin heesta soo qora, qolka ii sheergareeya.
Jacayl dhagahadal miyaa?
Waa heesta farxad, jacayl farxad. Ilma adeeryaal, qolka waxaa u baahana 200 oo share. Waxaa nagu daawanaysiin 2000 ku dhowaad. Qolka shaashadan ii garaaca, iina share gareeya, calaamada memberkana ii taabta qolka.
Jacayl farxad lagu, okay, waxaa weji farxad lagu bilaabay, jacayl farxad lagu bilaabay.
Wakaas. Wakaas. Heestaa shid. Heestaa shid abbaay macaan, adaa arki doona shid. Ila shaqeey.
Heesta jacayl.
War gabadha dog waay Wallah. Abbaay heestaa shid. Aniga waxaan kuu keena hadday been noqdaan mar dambe ha islaamin. Gabar Jabuutiyaano Ciisa. Heestana noo dheeray, adaa arki doona. Waxaan kuu keena waa ogaa doontaa inay run yihiin. Heesta dagaalka meeshuu ka kacay dhaga hadalka heestaas waay. Heestaas shid, adaa arki doona meeshaan abbaayo. Jacayl ma jiro, jacayl ma jiro abbaayo, wax jacayl la yidhaha ma jiro.
Waa Cabdirasaaq iyo Anshax weeye hadda heestu.
Cabdirasaaq Anshax la yidhaha magaciisa asaga.
Haa, Cabdirasaaq Anshax, 2016-kii.
No, 2026 de, 2026 waa heesta hadda waa.
Way jacayl ma jiro horta, waa run. Kan miya? Taa miya?
Jacaylkaagu qalbigaygu farimaanka.
Maya, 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 new song 2026 waay, 2026 heesta.
Ya?
Heesta waa 2026, xilligan hadda yeerkan aan ku jirno waay 2026.
Soo heesta 4 bilood ka hor muu?
Maya, waa hadda dhow, 2 bil ma dhama, waa haddeer. Farxadda adigaa iga qaaday, heesta waa farxadda adigaa iga qaaday.
Aha, waa Tani, waa tani weeji. Waa turuqo. Buruqo.
Gabar toob cad wadata ma heesta haaf ka dhegeysta? Aniga heesaha aniga haafaa ka dhegeysta, ma dhammaystirto.
Okay, jacayl farxad lagu bilaabay dahaa waayadii.
Jacayl farxad lagu bilaabo soomaa?
Haa.
Sii daa taas. Jacayl farxad lagu bilaabay, jacayl farxad lagu bilaabaa la rabaa.
Jacayl farxad lagu bilaabo heesta. Aniga haafaa ka dhegeysta oo dhamaystira ma dhegeysa. Inta yartaa isku duubaan dadka wada danaynayaan. Jacayl farxad lagu bilaaba, islaam walba isku duubtaa markuu odaga ka tago ama markii la furo. Nin kale naagta markay uu naco, heestaasuu naag kale kula soo duubaa meesha. Jacayl farxad lagu bilaabo waay.
Hadda waa iyadii, malaakiin.
Maya, maya, heesta dhadhankeedaan ujeeda, dhadhankeedaa qaab daran. Maxay tahay heesta? Mahaafaa ka dhegeysta. Jacayl farxad lagu fiiri, jacayl farxad lagu baleeye waaye, lagu baleeye.
Lagu beleeyey.
Haa, jacayl farxad lagu baleeye.
Bas dadkan baa nabaalay.
Jacayl farxad lagu baleeye waaye. Waa macnaha waa meesha dhagahadal, waa meesha gabadha ay baaldiga biyaha diyaarsatay oo ay karkarisay. Jacayl farxad lagu baleeye. Ha, jacayl farxad lagu baleeye waaye. Hadda waa heesta. Ha, qolka share gareeya, waa haddaan sii daynaynaa heesta. Wax aan markhaati lahayn waa naga reebaya. Qolka hal mar 1000 share u baahana. Dadka idaawanaya maanta ma jijiifaan. Qolka saaxib waxaa ka dhigtiin share-ka 1000 iga dhiga, saaxib yaal, haddaa walaalahay tihiin dadka idaawanaya.